Bariga gobolkani Galgaduud waxaa ku sugan qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka, waxaana booqasho ugu tegay ciidamadaasi qaar ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ayaana ku sugan meelihii ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab oo howlgallo mararka qaar ay ka sameeyaan. Si qaasa saraakiishu waxay u booqdeen ciidamada xoogga dalka ee deegaanada hoostaga magaalada Galcad ku sugan. Saraakiishana waxaa hogaaminaya taliyaha guutada 18aad ee ciidamada kumaandoosta Gorgor Bashiir Cumar Cabdulaahi, waxaana ku wehelinayey kormeerka ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka ee Danab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaana halkaasi kula hadlay dadka deegaanka, iyagoona ugu baaqay in ciidamada amniga kala shaqeeyaan soona sheegaan wixii dhibaato ku ah amniga ay arkaan.
Waxa ugu muhiimsan oo meeshaan u joogno waa inaan difaacno deegaankan iyo dadkiisa. Sida aad ka warqabtaan, argixisada way jabtay, way sii cararayaan, way sii socdaan, annagana waa sii burinaynaa, mana ka hari doono ilaa aan dalka ka sifeeno. Runtii sharaf iyo karaamay ii tahay. Mar kale waxaa inoo balan ah oo keliya shacab iyo ciidan wada shaqeynaya.
Annagu qurbo kamaana imaan, baadiyahan oo kale aan ku dhalanno oo ku korno. Marka sidaasaa noo ballana, ciidanka iyo deegaankiina inaan hagaagsanno, quruxsanno, wiilashan dhallinyarada ah oo shaqo la'aanta ah mustaqbalka ciidanka noqdaan.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.